Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu ka mid yahay barofesoorkani Aljeeriyaanka ah ee lagu magacaabo Balqaasim Xabba aqoon-yahanada dunida ee ku xeel dheer dhanka tiknoolajiyadda iyo internetka. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay hal-abuurayaasha ugu saameynta badan gudaha shirkadda Google. Waxaana hal-abuurahan u suura gashay inuu hindiso ilaa iyo 1300 oo mishiin, kuwa uu wax badan ku soo kordhiyey guud ahaan dhanka tiknoolajiyadda, gaar ahaan dhanka internetka. Wuxuu ku dhashay hal-abuurahani Carbeed ee lagu magacaabo Balqaasim Xabba sanadkii 1957dii wilaayada Watso ee dhacda koonfur bari ee dalweynaha Aljeeriya. Laakiin waalidiintiisa waxay ka soo jeedaan wilaayada kale ee lagu magacaabo Baskara. Wuxuu Balqaasim dugsiga hoose iyo dhexe kaga baxay iskuul ku yaala magaaladii uu ku dhashay ee Muqiira. Inta uu wax ka baranayay dugsiga ayaa laga dareemay firfircooni iyo jacaylka maadooyinka sayniska. Markii uu dhammeeyey dugsiga dhexe, wuxuu Balqaasim u wareegay dugsiga sare ee lagu magacaabo Amiir Cabduqaadir. Kolkii uu dhammeeyeyna dugsiga sare, wuxuu ku biiray jaamacadda Horay Bomadia, wuxuuna jaamacadda ka qaatay shahaado baaj ah oo dhanka fiisikiska ah. Balqaasim ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii uu heli lahaa waxbarasho sare. Ma haysanin xoolo badan oo u sahla inuu wax ka soo barto jaamacadaha reer galbeedka. Si uu waxbarasho dibadda u helo ayuu dowladdiisa Aljeeriya ka codsaday inay waxbarasho dibadda u dirto ay qarashaadka waxbarashadana ka bixiso. Codsigaasi oo ay kolkii dambe aqbashay dowladda Aljeeriya. Waxaana loo diray Balqaasim dalka Maraykanka, wuxuuna doortay inuu wax ka barto mid ka mid ah jaamacadaha dunidani ugu qaalisan, taa oo lagu magacaabo Stanford, kuna taalla wilaayada California. Balqaasim ayaa markii uu ku biiray jaamacadda Stanford si heer sare ah wax u bartay, oo wuxuu xoogga saaray tadbiiqinta cilmiga fiisikiska, gaar ahaana tamarta qorraxda iyo sida looga faa'iidaysto. Waxaa u suura gashay Balqaasim inuu tamarta cadceedda ka diyaariyo buuggii uu ku qaadan lahaa shahaadada mastarka. Mar labaad ayuu haddana Balqaasim dadaal badan bixiyey, wuxuuna gacanta ku dhigay shahaado PhD ah oo dhanka fiisikiska ah. Balqaasim ayaa inta uu wax ka baranayay jaamacadda Stanford wuxuu helay baraatika joogto ah oo badan, baraatikadaas oo u suura gelisay inuu wax kasta si sahlan u fahmo. Balqaasim ayaa markii uu guulahaas ka gaaray waxbarashadiisa dalka Maraykanka, wuxuu go'aan ku gaaray inuu dib ugu laabto dalkiisa hooyo ee Aljeeriya si uu ummaddiisa muslimka ah ee ummadaha kale ka haray dhanka tiknoolajiyadda ugu dabageeyo. Laakiin sidii uu Balqaasim wax u qorsheeyey wax uma dhicin, oo wuxuu ku soo aaday waddanka oo kacsan iyo shacab iyo dowlad aan marnaba diyaar u ahayn inay ka faa'iidaystaan aqoontiisa. Waddanka ma lahan ama way ku yar yihiin xarumaha cilmibaarista. Sidoo kale ganacsatada xoolaha badan haysata waa buqalo, ma oggolo inay hal diinaar ku bixiyaan dhanka cilmibaarista. Tani xaasidnimo kama ahan ee waa jaahilnimo haysata, kumana baraarugsana faa'iidada ay cilmibaaristu leedahay, ama ma dareensanaba in inta badan shirkadaha waaweyn ay ku hormareen cilmibaarista. Balqaasim ayaa muddo sanad ku dhow joogay dalkiisa Aljeeriya, wuxuuna rajo weyn ka qabay inuu heli doono cid maalgashata maskaxdiisa, laakiin waa uu waayey xitaa qof ama jimciyad la soo xiriira. Muddada yar oo Balqaasim joogay ama uu ku noolay gudaha dalkiisa, wuxuu noloshiisa ku dabari jiray xiisad yar oo ka bixiyo mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha dalka Aljeeriya. Haddaba waxaa jira ummado jecel horumarka iyo hal-abuurka, islamarkaana ka faa'iidaysta kheyraadka iyo maskaxda ummadaha hurdada la tagtay. Ummadahaasi waa dad soo jeeda oo garanaya qiimaha uu leeyahay aqoon-yahanka, islamarkaana jecel inay maskaxda hal-abuuraha ka macaashaan. Waa bulsho la socota dhaqdhaqaaqa saynisyahanada adduunka, gaar ahaan kuwa dunida saddexaad ee ay ugu horreyso Aljeeriya. Waxaa dhacday Balqaasim oo ku rafaadsan gudaha dalkiisa hooyo inay la soo xiriirto mid ka mid ah shirkadaha tiknoolajiyadda ee dalka Jabaan, una soo bandhigto shaqo mushaar fiican leh, taas oo keentay in Balqaasim ka tago dalkiisa Aljeeriya islamarkaana aado dalka Jabaan. Balqaasim ayaa joogay muddo 6 sano ah dalka Jabaan, wuxuuna ka shaqaynayey horumarinta aaladaha ku shaqeeya shucaaca iyo leysarka, waayo wuxuu ku takhasusay culuumta la xiriirta shucaaca iyo leysarka. Wuxuu kaloo Balqaasim horumariyey inta uu joogay dalka Jabaan, islamarkaana ka shaqeeyey yareynta xajmiga aaladaha korontada ku shaqeeya iyo tayeyntooda. Wuxuu Balqaasim ku guulaystay horumarinta aalado badan oo ay soo saartay shirkadda weyn ee laga leeyahay dalka Jabaan ee lagu magacaabo Sony, waxayna Sony nuskhado badan oo aaladaheeda ugu magac dartay hal abuure Balqaasim Xabba. Wuxuu madax ka ahaa laab weyn oo tijaabooyinka lagu sameeyo, kuna yiilay gudaha dalka Jabaan. Balqaasim ayaa sharafta iyo sumcadda bulshada Carbeed kor u qaaday oo Jabaaniiska tusiyey kartida ku duugan ummadda Carbeed, waxayna Jabaaniiska Carabta ka aaminsan yihiin inay yihiin ummiyiin oo aan haba yaraatee Tiknolojiyadda wax badan ka garanaynin, kuna nool shidaalka ay dunida ka iibiyaan. Balqaasim ayaa kolkii dambe u soo wareegay dhanka dalka Maraykanka, wuxuuna markaana jeclaystay inuu ka shaqeeyo shirkadaha yaryar ee tiknolojiyadda ee soo koraya. Wuxuu kaalin mug leh ka qaatay horumarinta aalado yaryar oo tiro badan oo ay ku shaqeeyaan kombiyuutarada iyo telefoonada smartiga ah. Inta uu Balqaasim ka shaqaynayay shirkadaha tiknolojiyadda ayuu helay tiro shahaadooyin oo dhanka batantaha hal-abuurnimada ah, wuxuuna tii ugu horreysay gacanta ku dhigay sanadkii 1990-kii. Laakiin hadda sanadihii ugu dambeeyey wuxuu awood u yeeshay Brofesor Balqaasim Xabba in uu usbuuc walba hindiso wax cusub. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday hal abuurahani wixii ka dambeeyey sanadkii 2010-kii 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida ee dhanka tiknolojiyadda. Wuxuu kaloo Balqaasim sanadihii ugu dambeeyey ka shaqaynayey ururinta aqoon-yahanada hal abuurayaasha ah ee u dhashay dalkiisa hooyo ee Aljeeriya, laakiin ka xamaasha dibadda dalka. Wuxuuna Balqaasim sameeyey Jimciyadda Hal Abuurayaasha Aljeeriya, taas ay ku midaysan yihiin hal abuurayaal oo ay tiradooda kor dhaafayso 600 oo ruux, kuwa oo ikhtiraaciyada ay dunida ku soo kordhiyeen kor u dhaafayso 30,000 oo ikhtiraac. Waxa ugu weyn ahdaafta brofesorkan ayaa ah in uu gudaha dalkiisa hooyo ee Aljeeriya ka hirgeliyo xarumo cilmi baaris oo wax soo saar leh, laakiin yoolkaasi waxaa ka hortaagan caqabado badan, waxaana ka mid ah caqabadahaasi maalqabeennada dalka oo marnaba aan diyaar u ahayn inay hal diinaar ku maalgeliyaan mashruucyada cilmibaarista. Sidoo kale waxaa jira caqabado kale oo Aljeeriya la wadaagto dowladaha qaaradda Afrika iyo kuwa Carabta. Dhanka kale, Balqaasim ayaa dowladda Aljeeriya kula taliya inay manaahijta waxbarashada ku soo darto maadada tiknolojiyadda si ardayda dalka ula jaan qaadaan dunida hormartay. Balqaasim Xabba ayaa gudaha dalka Maraykanka ku guursaday, wuxuuna dhalay tiro ciyaal ah, kuwa oo gudaha dalka Maraykanka ku nool waxna ku barta. Balqaasim uma suuro galayso inuu carruurtiisa kaga soo tago dalka Maraykanka una soo wareego dalkiisa hooye Aljeeriya. Balqaasim Xabba ayaa mutaystay in la guddoonsiiyo abaalmarino, wuxuuna bilado badan ka helay dalalka Maraykanka, Jabaan, Aljeeriya iyo qaar ka mid ah waddamada qaaradda Yurub. Wuxuu Balqaasim dhowr jeer isku dayay inuu ummaddiisa u faa'iideeyo, laakiin waa uu ku guul daraystay maadaama uu waayey wax ku dhiirigeliya inuu wax u qabto dalkiisa. Haddaba imisaa sano ayay dunida muslimka ah ku sii jiri doontaa xaaladdaani oo aqoon-yahanadeeda sii dayacnaan doonaan?